Ay gaashaanka u daruureen. Hase ahaatee, tirada xildhibaanada ee fadhiyada wadajirka ah laga mamnuucay ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale xildhibaano kale oo uu ka mid yahay Senator Cabdi Cabdilaahi Xaashi oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland, gebi ahaanna loo diiday fadhiyada wadajirka ah. Labadan warqad ee kasoo kala baxday xafiiska guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, si gaar ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, ayaa gebi ahaan fadhiyada ka xanibay ilaa 19 xildhibaan, islamarkaana u diiday in ay fadhiyadaasi soo xaadiraan, kadib markii lagu eedeeyey dhacdadii 2dii bishan Febraayo ee maalinkii Isniinta ka dhacday kulankii wadajirka ahaa ee golaha shacabka ka qabsoomaya xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho, kuwaasi oo buuq iyo qalalaaso ka dhex abuuray. Ugu dambeynna halkaasi ay ku dhaawacantay xildhibaanad Cadar oo dhaawac halis uu kasoo gaaray qeybta dambe ee jirkeeda, ilaa ugu dambeynna loo qaaday mid ka mid a goobaha caafimaadka. Taasi waxa ay sabab u noqotay in gebi ahaanba kulankaasi uu xirmo.